Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Lafta Gareen oo ka hadlay sababta uu u yimid Muqdisho, howlgalla ka dhana Al-Shabaab oo Kismaayo looga dhawaaqay, kiisaska coronavirus ee dalka Koonfur Afrika oo ka batay nus milyan, iyo Maraykanka duufaanta Isaias oo ku wajahan Florida iyo gobollo kale. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 2da bisha Agost sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Lafta Gareen oo ka hadlay sababta uu u yimid Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdigu uu horkacayo madaxweyne Lafta Gareen ayaa garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha bulshada rayidka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin doorashada dalka. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa horey u joogay Muqdisho, kuwaasi oo maalmo ka hor soo gaaray, waxa ayna weli ku sugan yihiin Muqdisho, iyaga oo halkaasi kulamo kala duwani ka wada. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa waxa uu sheegay inuu joogo magaalada Muqdisho inuu dowladda dhexe kala xaajoodo sidii wax looga qaban lahaa fatahadaadka webiga Shabeelle uu ka geystay gobollada Shabeellaha Hoose, haba ugu darnaatee degmada Afgooye oo inta badani qoysaskii deganaa ay biyuhu ka barakacayn. Dhanka kale, howlgalla ka dhan Al-Shabaab oo Kismaayo looga dhawaaqay. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa waxa uu kormeer ku tegay xerada ciidamada ururka shanaad ee Danab ee ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo, isaga oo kala hadlay sidii loo fulin lahaa howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliya Cabdimaalig ayaa faray saraakiisha ciidamada ururka shanaad ee Danab in ay dardargeliyaan howlgallada loogaga saarayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, kiisaska COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika oo ka batay nus milyan. In ka badan nus milyan kiis oo xanuunka COVID-19 ayaa laga diiwaan geliyey gudaha dalka Koonfur Afrika, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Wasaaradda ayaa sheegtay in Sabtidii oo qura la diiwaan geliyey in ka badan 10,107 kiis oo ah xaaladaha cusub ee xanuunkan, iyada oo tirada guud ay kor u dhaaftay nus milyan. Sidoo kale, tirada dhimashada ayaa ka badan Koonfur Afrika 8,000 oo qofood. Koonfur Afrika ayaa ah waddanka ugu daran ee qaaradda madow ee Afrika marka loo eego saameynta cudurkani, iyada oo kala bar kiisaskan qaaradda laga diiwaan geliyey gudaha dalka Koonfur Afrika. Dhinaca iyo Maraykanka, duufaanta Isaias oo ku wajahan Florida iyo gobollo kale. Xarunta qaran ee duufaanada u qaabilsan Maraykanka ayaa xilli hore oo Axaddii sheegtay in duufaanta Isaias ay si tartiib tartiib ah usii xoogaysanayso, iyada oo ku dhufatay Bahamas, islamarkaana haatan ay kusii jeedo gobollada koonfureed ee Maraykanka. Isaias ayaa ku socota jihada waqooyi galbeed, iyada oo wadata dabaylo aad u xoogan oo ku socda qiyaastii 135 kilomitir saacaddii, sida laga soo xigtay khubarada saadaasha hawada. Duufaanta Isaias ayaa lagu wadaa inay ku dhufato gobolka Koonfur bari Maraykanka ku yaala ee Florida gelinka dambe ee maalinta Axadda ilaa iyo Isniinta. Gobolka Florida iyo North Carolina ayaa ku dhawaaqay digniino la xiriira duufaantani kusoo foodka leh. Guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis ayaa ku dhawaaqay inay xaalad deg deg ah galayaan ilaa iyo dhowr toddobaad deegaano ku yaala xeebaha badda Atlantic. Roobab culus oo ka dhashay duufaantan ayaa la filayaa inay ka bilowdaan gobolka Florida maanta, iyada oo ay soo gaari doonaan gobollada Carolinaska horaanta toddobaadka dambe.
Guddoomiyaha gobolka North Carolina Roy Cooper ayaa isna ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo uu ku soo rogay degmooyinka xeebaha gobolkaasi, isagoo amar ku bixiyey in dadka laga daadgureeyo jasiiradda Ocracoke, taasi oo ay sanadii hore ku dhufatay duufaantii Dorian. Duufaanta Isaias ayaa sababtay in mas-uuliyiinta qaybo ka mid ah gobolka Florida ay xiraan goobaha dadka loogaga baaro cudurka COVID-19 xilli ay kiisasku sii badanayaan gobolkaasi. Dhinaca kale, Imaaraadka: Turkigu faraha ha kala baxo arrimaha Carabta. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta sheegay in Turkiga uu joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimaha Carabta, isaga oo dhaleeceeyey hadalladii ka soo yaray wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga ee arrimaha Liibiya. Warbaahinta Turkiga ayaa soo warisay in wasiirka difaaca ee Turkiga uu hadallo dhaleecayn ah u jeediyey ficilada Imaaraadka ee ku wajahan Liibiya. Imaaraadka oo ay wehelinayaan dalalka Masar iyo Raashiya ayaa taageera taliyaha ciidamada bariga Liibiya Khalifa Haftar, oo ciidamadiisu ay dagaal kula jiraan ciidamada dowladdu uu caalamku aqoonsan yahay, fadhigeeduna uu yahay magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya. Turkiga ayaa sare u qaaday taageeridda uu siinayo dowladda Tripoli. Cilaaqaadyada lagu maaraynayo hanjabaadyo, mana jirto meel aqbalaysa khiyaanooyinka gumaysiga cusub, ayuu boggiisa Twitterka ku qoray Anwar Gargaash. Ugu dambeyn, khilaaf ka dhex curtay dowladda Kenya iyo Tanzaniya. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira dhinaca duulimaadka, waxaana hay-adda duulista rayidka ee waddanka Tanzaniya, magaceeda loo soo gaabiyo TCAA, ay dalkeeda ugu mamnuucday duulimaadyada diyuuradda Kenya Airways. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee waddanka Tanzaniya ayaa lagu sheegay in iyada oo la eegayo heshiiskii hore ay labadaasi waddan u galeen ee ahaa isdhaafsiga duulimaadyada, in la joojiyey duulimaadyadii tooska ahaa ee diyuuradaha Kenya Airways ee ahaa Nairobi to Dar es Salaam, Kilimanjaro to Zanzibar. Diyuuradaha Kenya Airways ee la joojiyey ayaa waxa ay bilaaban lahaayeen 1da bisha Agoosto ee sanadkan, waxaana war ka soo baxay dowladda Kenya lagu sheegay in ilaa iyo amar dambe ay joojiyeen, sida uu sheegay agaasimaha hay-adda duulista rayidka ee dalka Tanzaniya Xamza Jawhari. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Tan iyo warkaan mid lacayna, nabadgelyo.